Subax wanaagsan khiyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa 16-ka May sanadka 2026. Tabinta aroornimo ee barnaamijka faaqidaada wararka diblomaasiyadda iyo lafagurka caalamkana qodobadaan idinkugu haya waxaa ka mid ah. Aan ku horeeya, madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa luuqadii ugu adkayd oo hanjabaada u jeediya wadanka Iiraan, kadib markii uu sheegay in uu ka dhammaanayo samirka, islamarkaana ciidamadiisu ay suuragal tahay tallaabo deg dega in ay qaadaan, taana ay u baahan tahay fikir yar oo isaga ku soo maaxda, sida uu yidhi. Hadalkan ayaa waxa uu jeedinayaa markii uu ka soo laabtay wadanka Shiinaha, iyadoo si weyn indhaha loogu hayo tallaabooyinka Maraykanku ay samayn karaan ee ku saabsan xiisadda gobolka Bariga Dhexe. Warbaahinta dowladda Maraykanka ayaa qoraya in Trump uu sheegay in dulqaadka ku aadan Iiraan uu ku dhow yahay inuu dhammaado, isagoo cadaadinaya Tahraan inay heshiis deg deg ah gaarto si loo xaliyo xiisadda ka aloosan gobolka Bariga Dhexe. Trump oo ka soo laabtay safar 2 maalin ah uu ku tegay Shiinaha ayaa sheegay in uu la yeeshay, baa layidhi, wadahadal madaxweynaha wadankaasi Xi Jinping, islamarkaana ay isku raaceen muhiimadda ay leedahay in hubka in dib loo furo, baa layidhi, marinbiyoodka Hormus oo hadda sidii nuclear ay u isticmaalayso hub camala dowladda Iiraan, islamarkaana xuduudahaasi ay muujinayaan furitaanka biyaha inay noqdaan wax wanaagsan oo baajin karaya weerar ay mar kale iska kaashadaan dowladda Maraykanka iyo nidaamka Israel. Trump waxa uu leeyahay Iiraan waa inaysan haysan hub nuclear ah. Maraykanku waxa uu doonayaa in marinka Hormus dib loo furo si ganacsiga caalamiga ah iyo shidaalka dunida uu sidiisii ku soo laabto. Haddii heshiisa la gaari waayo, Maraykanku waxa uu dib uga fiirsan doonaa tallaabo militari oo dheeraada. Dhinaca kale, dowladda Shiinaha ayaa sheegaysa in dagaalka Iiraan uusan ahayn mid uu ahaa inuu bilowdo, balse ma aysan muujin si toosa cadaadiska ay u saaraysa dowladda Tehraan. Saatee waxay ka biyadiidsan tahay tallaabooyin militari in la qaado. Shiinaha laba shardi oo waaweyn ayaa muuqanaya inuu soo jeedinayo. Waa midda koowaada, waxay leeyihiin waa in lasii wado wadahadalada diblomaasiyadeed haddii cunaqabataynta iyo go'doominta dekadaha laga qaado, iyo sidoo kale in dib dagaalka ugu noqdo cadaadis military kaasoo aan dunida u wanaagsanayn. Saacadihii lasoo dhaafay, madaxweynaha dalka Maraykanka waxa uu muujinayay cadaadis dheeraada oo lagu hayo dalka Iiraan, iyadoo warar soo baxayana ay tilmaamayaan in ciidamada ilaalada kacaanku ay hadda ku jiraan heegan xoog leh, iyadoo kuwa Israa'iilna xalay saqdii dhexa ay bilaabeen in ay si aada u feejignaadaan. Cabsida laga qabo dagaaladu inay soo laabtaan ayay khubarada taxliilinaya gobolku waxay ku tilmaamayaan inay aada u sarreyso. Iyadoo hadalkaasi xalay uu jeediyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, waxaa jiray warar kale oo ka soo baxaya dowladda Iiraan oo u muuqanaya jawaabta Washington. Wasiirka amuuraha dibadda ee wadanka Iiraan, Dr Cabaas Caraaqji, ayaa ku baaqay in la joogo xilligii dowladda Iiraan ay isku filnaan lahayd, islamarkaana tallaabo kasta oo military uu Maraykanka ku dhaqaaqo aanay wax weyn hadda soo kordhin doonin. Wasiirka khaarajiga ah ee wadanka Iiraan Caraaqji ayaa sheegay in Iiraan ay ku kalsoon tahay, aanay ku kalsoonayn, baa layidhi, Maraykanka, islamarkaana aanay diyaar u ahayn wadaxaajood cusub haddii Washington aysan muujin daacadnimo iyo go-aan dhaba oo ku saabsan heshiis la gaaro. Caraaqji oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada New Delhi ee caasimada wadanka Indiya, oo islamarkaana ka qaybgalaya kulan ay lahaayeen wasiirada amuuraha dibadda ee dalalka BRICS, ayaa waxa uu yidhi Iiraan waxa ay ka shakisan tahay ujeedooyinka dhabta ah ee Maraykanka, sababtoo ah fariimaha iskhilaafsan ee ka imanaya Washington waxay muujinayaan kuwa xaaladda sii halisgelin kara. Wadahadalada nabadda ee lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalada ayaa geliya buu yidhi, ayaa galay buu yidhi hakad kadib markii labada dhinac ay diideen soo jeedintii la isdhaafsaday toddobaadkii u dambeeyey. Dhexdhexaadinta ay waddo Bakistan weli ma fashilmin, balse waxay la kulmaysaa caqabado fara badan. Mar uu ka hadlaya arrinta marinka Hormus uu Trump u arko kan ugu weynee hadda horyaala dunida, waxa uu yidhi.
Dhammaan maraakiibta way mari karaan marka laga reebo kuwa ka tirsan ama taageera dalalka dagaalka kula jira Iiraan. Maraakiibta doonaysa inay gudbaan waa inay la xiriiraan ciidamada badda Iiraan si loo hubiyo amnigooda. Iiraan waxa ay si wax ku oola u xadidaysaa dhaqdhaqaaqa marinka Hormus tan iyo markii dagaalku uu ka qarxay bishii February, iyadoo marinka uu caadi ahaan ay maraan qiyaasaadka 20% tamarta iyo shidaalka adduunka. Caraqji waxa uu sidoo kale sheegay Iiraan waxay isku dayeysaa in ay ilaaliso xabad joojinta si diblomaasiyadda ay u hesho fursad. Haddii xal la waayo, Tahraan waxay diyaar u tahay, buu yidhi, inay dib ugu laabato dagaalka oo aanay jirin wax ka hor istaagaya, taas oo ah midda Trump maalmihii ugu dambeeya uu ku celcelinayay. Dhanka xiriirka caalamiga ah, wasiirka amuuraha dibadda Iiraan waxa uu sheegay in Iiraan ay soo dhoweynayso dadaal kasta oo diblomaasiyadeed, gaar ahaan midka ka imanaya Shiinaha, isagoo yidhi Iiraan iyo Shiinaha waa lamaane istaraatiiji ah. Tahraanna waxay aaminsan tahay in Beijing ay leedahay niyad wanaagsan oo ku aadan sidii xal loo raadi lahaa. Hase haatee waxa uu dhaliilay sida dowladda Iiraan ay haatan ay u aragto tallaabooyinka Trump uu doonayo in xal lagu gaaro. Iyadoo xiisadda iyo hanjabaadaha dhinacyadu ay cirka isku shareerayaan, haddana dowladda Tehraan waxay ku dhawaaqday inay gacanta ku dhigtay shabakad basaasiina oo u shaqaynaysa hay-adda sirdoonka dibadda ee nidaamka Israel, waxaana ay tilmaameen in tallaabooyinkan ay yihiin kuwa lagu xaqiijinaya amniga qaranka si looga hortago xaalad kasta oo fashilin karaysa ama xagaldaacinaysa dadaalada badbaadada qaranka iyo ilaalinta madaxtinimada ama madax bannaanida, sida ay hadalkooda u dhigeen dowladda Iiraan. Ilaalada kacaanka Iiraan ayaa shaaciyay in ay fashiliyeen shabakad basaasnimo ah oo la shaqaysanaysay sirdoonka Israel ee Mossad, islamarkaana ay xirta, baa layidhi, xubinta ugu muhiimsan ee shabakadaasi. Bayaan ka soo baxay ilaalada kacaanka ayaa lagu sheegay in howlgal amni oo adag laga fuliyo gobolka la yidhaahdo Ardabil ee waqooyi galbeed Iiraan, halkaasi oo lagu qabtay afar qof oo lagu eedeeyey inay isku dayeen in uu ururiyo xogo ku saabsan goobo xasaasi ah oo muhiim ah, inay xogtaasi u gudbiyaan dhinaca dibadda oo iyaga shaqaalaysiiyey, sida ay hadalkooda u dhigeen. War-saxaafadeedku waxa uu sidoo kale sheegay in qaar ka mida goobaha la sheegay in la bartilmaameedsada ay yihiin shabakadan ay weerari lahaayeen Maraykanka iyo Israel intaa suuragalka ay tahay haddii dib dagaal loo galo. Ilaalada gacaanka ayaa ku tilmaamay in arrintan ay tahay mid wejiyada ugu waaweyn ee dagaalka hadda ka socda Tehraan, dagaalka sirdoonka, kan basaasnimada iyo isku dayo ururinta xogaha military. Hase haatee ciidamada oo soo jeeda ayaa fashilay, baa layidhi, tallaabooyinkaasi si meesha looga saaro.